Maayar Ciddin iyo bal waxa uu yidhi oo aan idiin faallayn doono iyo sida laaluushka ay ganacsatada iyo maayaradu u kala qaataan, ila daawada.
Muddo iminka laga joogo 8 sano mise 9 sano meelaha ayaa nin ganacsado magaalada degan oo ganacsada magaalada ah ayaa nin tago. Waxaan ku iri, waxaan u baahanahay lacag amaaha inaad siiso oo lacag $50,000 inaad amahaysaan u baahanahay oo 3 bilood aan ku kala bixiyo, aan ku soo xareeyo. Ninkii ganacsadaha aad iyo aad iyo aad ayuu ugu jeesjeesay. Yacni waxaa ka dhaadhici kari weyday anigoo maayarkii magaalada oo lacag weydiisanayo. Marka hadalladiisa waxa ugu adkaaya igu celcelinayay: "Maadigoo Berbera xukuma, maadigoo Berbera haysta ayaad amaha doonaysaa?" Ninkii markaa waxaan ku uri uun, "Niow, lacagtan waxaan u doonayaa gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay iminka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan iminka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa. Laakiin gabadhaydu kuma caafimaadaysa baan ku uri oo caafimaadka ma helayso." Ninkii markaa Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu bedelay. Ninkii igu jeesjeesayey jeeg buu soo qaaday, halka 50,000 ka weydiinayey 100,000 buu saxeexay. Waxaanu yidhahay, "Igu soo celin lacagtaas, amaha mee qaado." Marka lacagtaas anigana de horta waan u baahnaa, waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yara gubtaayo. Waxaan socdaa tolo meekraha bay ahayd, maxoogaa qasab bay ahayd, ma qalbigiisa Ilaahay bedelayoo de waa risq Ilaahay kugu soo dhiibay. Daynna maa hadda ninkaa igu soo celin buu iri. Xataa dee cadho may ahayn oo dee nin cadhaysanoo dee kugu soo tuuray may ahayn. Markaa sheekh, bal lacagtaas anaan qaatay, weliba muraadkaygina ku fashaday, wixii kalena haddaan ka danaystay weliba, too lacagtaasi maxay noqonaysaa?
Waa tahay. Waxau ahaa Cabdikariin Cabdishakuur Cidin, maayirka Berbera, oo isagu afkiisa isku kashifay. Dadka reer Somaliland horta Ilaahay baa ilaashanaya. Xagga samada ayaa laga kashifay nooca ay yihiin dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka inoo qabtaa ee dhowrka bilood gudahooda milyaneerka ku noqda ee aan cid dib u xisaabisaa jirin ee ay maanta xilalka isugu wada dilayaan. Cabdishakuur Cidin baa inoo kashifay. Ilaahay baana ka yeedhsiiyey inuu iskashifo oo inta kalena kashifo habka ay u dhaqmaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan wuxuu yidhi, $50,000 oo deyna baan weydiistay oo aan 3 bilood gudaheed ku soo bixinayo. Bishii waa 16,666. 3 bilood marka 50,000 loo qaybiyo waa $16,666. Waa kii qofka Somalilanderka ah ee garab rartada ah ee xoogsadaha ah ee bishii ay $16,666 oo uu daynis kaga bixiya ay soo gashaa. Waa kow. 3da bilood uu leeyahay 50,000 baan ku soo celinayaa, ummadda wixeedunbuu u soo celin lahaa. Waa laba. Wuxuu inoo sheegay awoodda musuq maasuq ee uu leeyahay ee uu lacagta dadka kula bixi karo inaan cid ka hor taagani jirin. Wuxuu inagu yidhi, waxaan ku idhi ninkan lacagta weydiisanayey, lacagtaa dowladda right now 500,000, waa half million, 500,000 baan intaan qoro saxeexo inanka khasnajiga ahina ii soo saari kara oon cid isweydiinaysaa jirin. Laakiin buu yidhi, gabadheedu kuma caafimaadayso. Wuxuu inoo caddeeyey wakhtigaa uun inuu caafimaadka marwadiisa u turay, Ilahay khayr ha siiya, laakiin aanu qaranka u turin, qaranka umuu turin, dadka hantida u dhiibtay umuu turin. Wuxuu u turay keliya wakhtigaa, sida afkiisa uu inooga qiray, marwadaa ka xanuunsanaysay. Haddana waxaan waa tii geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Weliba anuu aaskeeda waan ka qayb galay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ina tusay Oo iyadana inuu ka dabageeyo aanay ahayn in uu ku maxaa la yidhahdaa hantidaa ay maxaa la yidhaahdaa uu reerkiisa iyo gurigiisa iyo ilaa iminka ma garanaysaa siduu doono ka yeelayo, inay ahayd hanti u madax bannaayay hadduu half a million dollar inuu la soo baxo uu doonayo. Haddaba waxaa kaloo inoo caddeeyey ninkii ganacsada ahaa ee wax weydiistay markuu ku yidhi 500,000 baan maalin qura la soo bixi karaa, inuu daqiiqadiiba isbeddelayoo 100,000 uu farta ka saaray. Haddii uu yahay Cabdikariin ninka halkaa iska marmaraya ee bilaa camalka ah, ganacsadahani 100,000 farta kama saaran. Imise qof oo Somalilander oo bakhtiyaya oo waxay ku qadeeyaan aan haysanin baa jira, oo ganacsadayaasha markay dukaamadooda ama meelahay maxaa la yidhahdaa meheradahooda hor istaagaan xataa qaarkood laga eriyaa, la yidhahdaa naga hor dhaqaaqa. Laguma siinin Cabdishakuur Ciddin ganacsadaha uu sheegaya, kumuu siinin isagoo Cabdikariin Ciddin ah, ee wuxuu ku siiyey inuu maayirka Berbere yahay, berrina wax kale kaga beddelan doono. Waana habka ay ku laaluushaan ganacsatadu nimanka aynu xilalka u dhiibanno, dabeetana ay wax walba u fududeeyaan. Taana wuu inoo kashifay. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ku siiya adiga iyo inta kula midka ahiba. Ummadda waxeeda inaad saad doontaan ka yeesheen baad noo caddaysa. Ummadduna intaa waa arkaysa waxay xilalkan isugu eryanaysaa. Waxa weeyaan nin shalay suuqaa joogay oo baagamundo ahaa oo aan maqadama dhargaan ahaa oo maalinta xil loo dhiibo sanad kadib, maxaa sanad ka odhan, wallaahi qaar baad bile kadib waxaad arkaysaa iyagoo hantida magaalada bar ku xisaabtamaya. Cidi ma xisaabiso, cidi isma weydiiso. Waa sababta aynu maalin walba xilka isugu dilayno ee ay dadkii meel aan meesha ahayn ay quudaraynayaan aana jirin. Waa sababta loo guulwadaynaya dal dhan iyo qaran dhan oo khadka ka sii baxaya mid xil sugaya uu ugu guulwadaynaya ee uuna qarannimada u dhaafsanayo. Xil sugaana haye, wax kasta oo dushayda maraya iyo wax kasta oo aan arkayo iyo wax kasta oo aan qaranka danu ahayn waanu dhegoolaynaya. Waxaynu arkaynay kaa Berbere lagu sii wado ee aynu ogeyn shalayto siduu qaranka ka yeelay ee Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, in kuwa Berbere u dhasho lexejecladii Berbere aanu ka filaynay inay iyagu ahaadaan lexejecladii Berbere iyo lexjecladii qarankama aanu ka filayn, ay u gulwadaynayeen oo hareere ordayeen oo lahaayeen maxaa lagu haystaa. Wax kale ma aha, waa xil aad ku heshid, dabeetna aad berita adna sida hebel iyo hebel iyo hebel oo dee 500,000 markuu doono saxeexanaya aad halkiisa tagtid. Waa dalkaa dalka aynu rabno inaynu dhisno, waa dalkaa dalka aynu dal qaran la doonaynaa. Hungurigu uu ka qiimo badan yahay qarannimada. In allaaliya intii hunguriga keliya laysku eryanayena dan badanba kamaynaan lahayna, maanta qarannimadii baynu la'nahay. Qarannimadii baa ina Ismaaciil Cumar Geelle laga iibiyey, ina Xasan Gurgurte laga iibiyey. Waxay la tahay wakhtigii la tashan lahaa, SNM 2 la aasaasi lahaa ayaynu taagannahay. Wakhtigeennu innagu awal cadow baynu iska xorayn jirnay, innagu qayb inaga mida aynu dalkan ka xorayn lahayn baa la joogaa. Maaha reer, waa kooxo. Maaha reer haddaba, waa kooxo. Reer walba Somaliland dareyna dalkan horuu u xoraystay, maantana diyaar buu yahay inuu xoreeyo. Laakiin koox baa ina haysata dalkii, badhna Jabuuti ka iibisay, badhna Xamar ka iibisaye. SNM 2 ha lagu dhawaaqo, dalkana ha la xoreeyo. Haddiise dhowrkan cisho wax isbeddelaan, cid inooga lex jeclo badan dalka ma jirto insha Allah, waana dhowranaynaa.